Haddee Soomaalida ee kubadda horumar ay ka gaarto, Itoobiyana baday yeelane.
Maanteena waxaan ka wada dharagsannahay xaaladda guud ee kubadda cagta ee Soomaaliya. Markii aan ka hadlayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee cayaarta kubadda cagta iyo cayaaraha kale ee dunida laga cayaaro, aysan u cayaarin sida ee dunida kale ay u cayaaraan dhalinyaradoodaba. Haddaba ma odhan karnaa kubadda cagta Soomaaliya waxaa hoos u dhigay dhalinyarada noocan oo kale ah? Yacni dadkan waa dad qaxooti ku nool oo weliba dal islaami ama dal shisheeye qaxooti ku ah, sidaas daraaddeedna kubadda cagta ay ku cayaarayaan, laakiin aysan u cayaaraynin sida loogu talagalay in kubadda cagta lagu cayaaro. Bal muuqaalkan ila daawo, adigaa yaabi doonee. Fikradeeda waan ka dhiibtay, adigna fikradaada ka dhiibo. Balse waxaan idinka codsanayaa inaad soo follow garaysaan barteeda TikToka iyo Facebooka, Munasar Maxamed Yare. Midna ha iga iloobina inaad subscribe aad soo dhahdiin YouTube-kayga. Dhammaantiinaba waa ku mahadsantihiin.
Haddee Soomaalida ee kubadda horumar ay ka gaarto, Itoobiyana baday yeelane. Itoobiya badda ay yeelanaysona Afrika iyo Asia isku daray noqone. Waa haddii ay Soomaalida kubadda horumar ka gaarto. Bal fiiri meeshaan, kubad maa la cayaaraya mise dil caadi? Kubadda waa respect. Xitaa laba qof waa isku dhici karaan oo mataqaanaa carab iyo ilka iskugu dhow waa isku dhacaan, laakiin saan alaabtan waxay ka mid tahay dagaal caadi. Aniga kubadda markii la dheelayo, labadii qof oo isdilaysaan maba kala celiyaba, banaanku baxaleen, anaga baashaaleen. Haddaa kala celisto hoosha waaba kasii dareebe. Miskiinka waa jiif.